Bidix raac. Horso. Haw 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 haw. Bidix jeegso, bidix jeegso, jeegso.
Tababarka kan isaga oo waxa weeyaan hadda ciidankani uu ku jiray muddo bila tababarka, meel fiicanna uu noo marayo tababarkii ciidankani uu ku jiray. Waxaan halka ka salaamayaa macallimiinta tababarkan iyo hawshan ku howlan ee fulinaysa oo hadh iyo habeenba u soo jeedda, juhdi badanna gelisay ciidankani siduu u gaadhi lahaa tababar fiican oo mid garoon iyo mid galaasba leh halkan uga diyaarisay oo ku siinaysa. Aniguna waxa weeyaan waxa liya waxa daala wixii kale ee aqoon kororsi ay usii baahdaan. Hadda waxaan rabaa inaan iyadana u keeno buugaagtii iyo waxyaabihii kale u keeno, kuwii hore haddii ay dhammaadeenoo casharadii hore la qaatay. Wax kasta oo aqoontooda lagu kobcinayo ama lagu kordhinayo, macallimiinay, waa idinla garab taagannahay. Idinna waxaan idinka rabaa ciidankan inuu noqdo ciidanka ugu horreeya ciidamada SSC Khaatumo, waayo waa laysku dhoolo tusanayaa. Waxa weeye ciidamadu tartan bay gelayaan, ciidamo badanoo dee ama tababar ku jira ama ku hawlan baa jira. Marka waxaa la rabaa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaa la rabaa ciidankeennana inuu noqdo koobka inaynu qaadno. Cayaartoydu marka kubadaha la cayaarayo, dee garoonka layskugu yimaada, anaa koobka qaadaya, anaa koobka qaadaya lays yidhaahdaa. Marka waxaan rabnaa ciidankeennu inuu koobka qaado oo garoonka waa layskugu imanayaa kolleye aynu koobka qaadno. Ciidankana waxaan leeyahay soo jeediya caqligiinna, maskaxdiinna iyo addimadiinna iyo suu idiin anfaco tababarkaad qaadanaysaan. Waayo ay sababtu tahay tababarka qofku markuu maskaxdiisu soo jeedo ee uu abdhayd yahay ayaa tababarku wax tarayaa oo uu wax gelayaana wax qaadanayaa. Macallimiintana ha khasaaraynina, annana hana khasaaraynina. Noqda kuwa qaata wixii lagu shubo, weelku wixii lagu shubaa loogu yimaadaa. Marka waxaan idinka codsanayaa oo idin leeyahay waa inaad qaadataan waxa laydinku shubay, hadday tahay mid maskaxeed iyo hadday tahay mid tababaroo macnaha waxa weeyaan aad qaadanaysaan oo taatikaaba. Innagu waxaynu nahay ciidanka asluubta SSC Khaatumo. Waxaynu haynaa waxa leeyahay waxa dunyaalo wixii laga dhaxlay dagaalkiina haystay muddada 9-ka bilooda ee 25-kii ku soo dhammaaday Gooja Cadde. Iminkana difaacyada hore ee Oog iyo laysku hor fadhiyo meesha la yidhaahdo iyo Guumays iyo Buqdharkayn. Waxa weeyaan dagaalkaa wixii aynu ka dhaxallay, ila qofku waalidkii dhaxal buu uga tagaa. Waxa weeye wixi aynu ka dhaxallay baynu haynaa. Waxaa la rabaa waxa aynu ka dhaxallay inaynan ku ceeboobin, inaynan ku khasaaroobin, inayn meel macnaha waxa weeyaan meel magac leh sidii magac lahaydee laynoogu dhiibay ee laynoogu aaminay innana inaynu uga soo baxno. Maxaynu kaga soo bixi karnaa? Waxaynu kaga soo bixi karnaa waxaan aynu hadda ku jirno oo aynu baranayno oo tababarkee laydin siiyey, maxbuuska saad u ilaalin lahaydeen, iskagana ilaalin lahaydeen, iskuguna ilaalin lahaydeen. Taasaa maxaad garanaysaa aynu kaga soo bixi karnaa, waajibka aynu ku gudan karnaa. Si aynu markaa taa u gudanno, waajibka ayna saaran u gudanno, waxaa laynooga baahan yahay inaynu baranno wixi aynu ku gudan lahayn. Oo waa maxay? Waa tababarkan laydin siinayo. Tababarku wuxuu kaa caawinayaa sidii aad maxbuuskaa iskaga ilaalin lahayd, sidaad u ilaalin lahayd, saad iskugu ilaalin lahayd, sidaad iskaga badbaadin lahayd dhagartiisa. Intaasuu tababarku kaa caawinayaa. Maskaxda wuu kaa caawinayaa. Waxa weeyaan buugaagtii dishibiliinka iyo aqoonta ee ciidanka kala hagaysa baa laydin siinayaa. Hadda buugaag cusuba, saddex buuga baan idiin soo samaynayaa oo maanta soo baxaya. Horeyna laba buug baan idinku keenay. Saddexdaa buug wax badan ba idinka caawinayaa insha Allah bilkariim. Waa idiin keenaya, maantay soo baxayaan.
Madqacaddan geeyo laga soo daabacayaa buugaag shaldeedi baa loo saynay. Marka anigu intaa waxaan ku hawlanahay wixii aad idinla ku kala badbaadi lahaydeen, ummadda kalena aynu kaga badbaadi lahayn, idina inana aynu ku badbaadi lahayn, inaynu samayno oo aynu maskaxdeena ku shubno oo aynu kala qaadanno oo aanu idin siino baan ku hawlana, insha Allah bilkariin. Waa inoo soconayaa tababarku. Hadda waxaan u malaynayaa 2 bilood baa inoo hadhay. Macallimiintu aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad baad idinkuna u mahadsan tihiin. Xuquuqaheenni waa helaynaayo, haddii Ilaahaydan ka dhigo si dhaqsa leh baan u helaynaa sidii aan rajaynayno. Waxa weeyaan wixii xuquuq aynu leenahay Ilaahay baa xaqiina gudi kara. Qaata tababarka, waad mahadsan tihiin. Ciidan sharaf le baad tihiin, ciidankii ugu horreeyey ee SSC Khaatumo ee asluubtaa tihiin. Magac baa laydiin bixin doonaa qaaliya, madaxweynaha inoo iman doona, saasay inoo ahaanaysaa. Macallimiintana aad iyo aad baan u salaamayaa.